Cabdicasiis Ismaaciil Qalinle oo maanta lagu soo aasay xabaalaha Baqiic, islamarkaana uu maalintii shalay ahaa uu gaadhi ku jiidhay magaalada Hargeysa, isagoo ku sii jeeda cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo hooyadii ay taallay. Waxaa goor dhoweyd geeriyootay hooye Cibaado Aw Cali Cismaan oo ahayd Allaha u naxariistay Cabdicasiis Ismaaciil Qalinle hooyadii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan yah waa Maxamed Sur Official. Talaxda kuma Maxamed Afrikaanka yar ee madow aada koog waa warag. Are you African? Yes. Okay, maanta haddooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudagalan muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa codsiga muuqaalkan la garisid subscribe la dhahaa si aan u gaadho 20K subscribe. Keliya waxaa nooga dhiman dhowr boqol oo qof. Subscribe-tan horta xawaare ku socotaa. Midda kale, muuqaalka iyo like ma laha. Isbuucan ku dambeeyey san kolbay dee canaananayay, iminkood iga soo hagaagtay. Ilmaadira saa ku wada aan saa ku saaxiibno. Muuqaal kasta soo dhigo, marka saa u daawata adoo daawan muuqaalka like garay bas kuma lehina, lacagna kaa qaadi maayo. Okay, qodobkooda ha weynaado, ma runba mise waa been in boqorada styleka loo diray dhanka iyo America? Qodobka labaad siraacanaana waxa weeyaan geeri naxdin leh amba dhacdo tii ugu xanuunka badnayd, Soomaalidana ka ilmeysay dhowrka saacadood ee u dambeeyay. Waxa weeyaan wiil iyo hooyadii oo isku mar geeriyooda. Allah u naxariisto, naxariista jannana Allah ka waraabiya. Bal ugu horreyn commentiga ugu soo ducee, gadaal baanad ka ogaanaysaa insha Allah. Dhowrkan saacadood ee u dambeeyay waxaa baraha bulshada gelgelaya safarkeeda, yacni dadkiina meelo fara badan ay ku sababeynayaan. Qaar yidhaahda waxay tegaysaa Hargeysa oo waxay isku laabteen Haykal. Qaac baana ka yeedhi doonta dadkii hadalhayay, yacni dadkii lahaa way isfureen. Dadka qaarna waxay leeyihiin Hargeysa usoo socotaa, dadka qaarna waxay leeyihiin Nairobi. Saad wada ogtihiin in Somali Star uu soo dhigay. Haddaba keen u raacnaa labadooda? Waxaan dhihi karnaa lamaani baa isku soo noqday oo waxay usoo socotaa Hargeysa, mise waxaan rumaysanaa Somali Star uu leeyahay Nairobi bay tegaysaa, kadibna America kasii tegaysaa, ama waa markeedii ugu horreysay ay dalka dibaddeeda u dhoofayso? Okay, horta aniga haddaan fikirkayda la wadaago waa mid taas oo ah, horta waxaad wada ogsoontihiin inay ka shaqeyso Sara Cosmetics, saasaan filayaa inay ahayd, oo ku taalla Muqdisho.
Waa kareem loogu talagalay jirka. 3da maalin oo ugu horeyso aa ku dareemeysaa waxqabadkiisa. 3 maalin wuu kugu cadeynaa, 3 biloodna wuu ku heenayaa. Waxaan ka helaysaa Saara Cosmetics. Soo dhawaada.
Ay, babe, kareenka wajigaa soo hilmaamay.
Sorry, wallahi.
Wallaahi.
Na celi saa.
Allah, waa soo laabatay, maxaa dhahay?
Maari, waxaa iska hilmaamay kareen wejiga.
Oo kareem shidan anaa kuu haayo. Ay, kareem shidan, kareemkan waxaa la dhahaa 50 Face.
Hay.
Waxaa ku dhahay wejiga kaaliska arag, waana ku anfici doonaa.
Saan camal aa raadinaya.
Saama kiimika dhanna ma lahaya. Waxaa ku dhahay kiimika la'aana cadaana, anaa sirta kaa dabageenaya. Kan soo baroobay, waa ka heli doontaa.
Waxaan arkayay maalmo dhoweyd in laga furay dhanka iyo Nairobi. Waxaan filayaa inay shaqaysanayso amba ay u tegayso shaqo dhanka iyo Nairobi. Waa haddii waa fikirkayga keliya. Hadday ta kala noqotay dibaddana, taa lafteedana waa maasha Allah baan leeyahay, waayo de qofka horumarkiisa laga xumaado, wax walbana way dhacaan, qadar kastana u dhacaa. Ta kale noqotay saddexaad, iyada lafteedana taana kama xumay oo waan soo dhaweynaya. Haddii ay Hargeysa imanayso, welcome baan leenahay, oo waxay mar labaad aasaasaysaa faamilkii dad fara badani soo aflagaadeen, wax badan ka sheegeen ay aasaasaysaa. Taasina waa u farxad aniga iyo dhammaan shanta Soomaaliyeedba. Muuqaalkii shalay imika u dambeeyey aan ka soo hadlay boqoradda styleka, dad fara badan baan arkay commentiyada waxyaabo kala duwan ii soo qoraya, balse kama xumaan oo commentiga loo faaban u saaraya, yacni dhiirigelin. Horta haddii aad comment xumaana, comment wanaaga, commenti dhiirigelina, intaba haddaad soo qorto, aniga waa farxad, waayo waxaan aaminsanahay commentiga keliyaad soo qortaa inuu aniga dhiirigelin yahay. Horta horaa loo dhahay hubsimo hal baa la siistaa. Horta muuqaalkii idinkoo daawan amba aydaan dhamaysan ayaad commentiga iska soo qorayseen. Walaal, YouTube been a ku joogin, waxyaabaha soogin. Horta walaal, muuqaalka dhamayso, kadib wixii fikirkaaga ah comment ku soo qor. Hordhacaad arkaysaa adoon dhamaysan ayaad waxaad doonta soo qoraysaa. Bal imika muuqaal bal u fiirso, marka dhamaysatid bal wixii fikirkaaga nala wadaag. Inta hore hadduu doono wixii been ahaadaan.
Anigu markaan ka hadlayo waxaan u adeegsadaa wixii kolba jira, waanan xaqiijiyaa waxaan inay been yihiin. Balse adoon dhamaysa waxaa doonta haddaad iska soo qorto, taa waa laga qurxudaya. Mawduuceena aan usoo laabano. Qodobka labaad een sii raacanaana wuxuu ku saabsan yahay waa wiil iyo hooyadii oo isku mar geeriyooday. Allah u naxariisto, naxariista jannana Allah ka waraabiyo. Baluu soo duceey. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Cabdicasiis Qalinle. Horta musiibo aad weyn bay noqotay. Soomaalidina dhacdadan aad bay uga yaabsay amba aad bay uga ilmeysiisay. Waa dhacdo xanuun. Okay, wiilkan ayaa u socday inuu booqdo hooyadii. Tolaalku ugu booqanayay, wuxuu ugu booqanayay dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Ciddii garanaysaa way garanaysaa. Okay, hooyadii horta way xanuunsanayd marka uu ku sii socday ee uu booqanayay, balse waxa asiibay amba ku dhacay qadar aad u weyn, taasoo ah inuu gaadhi uu jiidho. Allah u naxariisto, naxariis jannana Allah ka waraabiyo. In horta qof kasta ma oga waqtigu dhimanayo. Adigoo caafimaad qaba ayaa soo baxday, gurigaagii ka soo baxday, balse meel allaale meel aad ku dambeynaysid Ilaahay ba. Balse markii saa loo aasay, waxaa ka daba geeriyootay hooyadii oo xanuunsanayd. Faamilka imsaa ka baxay? Laba qof oo muhiim ah ayaa isku mar ka baxay, waa hooyadii iyo wiilkoogii. Allah u naxariisto, naxariista jannana Allah ka waraabiyo. Dhacdadaasaa dhowrkii saacadood ee u dambeysay haysatay baraha bulshada. Musiibo ka weynna ma arag, inkastoo musiibooyinka iska badan yihiin, Ilaahayna uma sababaya. Waxaad arkaysaa faamil dhan oo u baxay safar. Safarkaa markay u baxeenna, faamilkii ayaa ilaa dhowr qof ayaa geeriyoonaya. Horta waa inaad markaa Ilaahay u mahadnaqdaa oo tiraahdaa alxamdulilah, sababtoo ah dhowr qof oo kale haddii ay ku badbaadeen, alxamdulilah baad leedahay. Ma aha ka murgin, waayo waxaa ka darnaan lahayd musiibada mid ka sii weyn idinkoo idinku dhici lahayd oo wixiina amba kulli.
Oo maanta lagu aasay. Allah u naxariistay Cabdicasiis, waxaana
Weligeeda dhammaanin, biyaha ku jiran yaraanin, jacayl baabayin.